Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Saaxil, Dr Axmed Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil Axmed Nooje, ayaa beeniyey warar uu warbaahinta siiyey mid ka mida ganacsatada dhoofisa xoolaha, warkaasi oo ku saabsanaa in xoolo ay dekada magaalada Berbera lagu xanibay habeenkii xalay toola ahaa. Isuduwaha ayaa sheegay inaan wararkaasi waxba aanay ka jirin, waxaanu sharaxaad bixiyey siday u dhacday dhacdada xoolaha laga celiyey dekada magaalada Berbera.
Eedaa soo jeediyey waa nin aanu aad iyo aad u karaameeyo, waana ganacsatada waaweyn ee wuxuu ka mid yahay xoola dhoofka, waana ganacsatada weliba maxjarka Berbera United sheerka kula, waana ninka xoolaha ugu badan had iyo jeer wakiilka u ahee halkan Cumaan u dhoofa. Waa nin aan aad iyo aad u qiimeeyo. Ismaan lahayn maanta warka intaa leegee beenta ayuu wax ku qori doonaa saxaafad, kama aan filayn. Marka laga hadlayo dhoofka xoolaha iyo caafimaadintoodana, wakiilka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waa aniga ayaa u jooga. Xoolaha isagu siduu ku sheegay 15 saacadood ayay dekeda ku xanimaayeen buu yidhi, 5tii galabnimo ayay galeen buu yidhi. Anigu warka xaqiiqada aan idiin sheegayaa, xoolahaasi 12kii habeennimo oo buura ayay dekeda galeen, 11kiina maxjarkaa laga soo daayey. Saacaddaasina waa intay ii soo socdeen maxjarka iyo dekedda. 2dii iyo barhkii, 2 saacadood barbar ku jiraan, wiishka ayaa xumaaday. Deedna ninka Cabdiqani laydhaa ee xoolaha uga wakiilka ah ganacsatada, had iyo jeerna xoolaha ee khalasaadoodii wax oo dhan leh, ayaa labadii barhkii la socday. Axmedo, waxa weeyaan xoolihii aan kulahaa markii hore noo siidaa waanu raranaayay, wiishkii baa xumaaday, markaa labadii barhkii bay maraysaa, iminkaa la sameeyey, maxaa talaa? Anaa imanaya, sug baan ku yidhi. Dekadii baan tegey, wiishkii baan arkay, xoolihii miyay wax galeen baan ku yidhi doonta. Waa maya bay yidhahdeen. Saacaddu waa 3dii oo rubucla. Anugu markaa awood waxaan u leeyahay, waxaan eegayaa xoolahan xuquuqdooda iyo in qoraxay ku soo baxayso iyo inay wada rarmayaan, qiyaastooda aniga ayaa le, cid kale la weydiin maayo. Waxaa keliya oon la tashi kala yeeshay nimankii geelahan ku yidhi, idinkaa shaqadan raraya, xoolahan lixdaas ka hor ma dhamayn karnaa? Maya bay yidhahdeen, isduwa ma dhamayn karno, waayo iminka nus saaca waxaanu tegaynaa suxuurtii, ilaa 3 iyo barkay shaqadu noqonaysaa, 4 saacadood bayna xoolahan ku rarmaya, ilaa 4 saacadood ba ilaa 5 saacadood bes. Haddaba go'aanka anaa marka halkaasaan ka qaatay. Xooluhu mar haddaanay doontii neefna fuulin, dhakhtarku wuxuu awood u leeyahay intay xooluhu doonta bartankeeda ay ku kala goyi lahaayeen ama wiishku fadhiisan lahaa, wiishkiina aanu wiish kaloo istaanbiyo markaa u diyaari aanu joogin, emergency waxaan qaatay xoolihii in xeradoodii lagu celiyo iyagoo bad qaba.
Mubaarak Nirig, telefishinka caalamiga Sahan TV, magaalada Berbera.